بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa duruuseeni taxanaha ahaa, Qisasu alambiyaa calaa nabiyina wacalayhim asalaatu wassalaam, oo aad kala socotaan Wacyibile TV. Nabiyullaahi Nuuxun calayhi asalaam. Maanta waxaan qaadan doonaa in sha Allah Nebi Nuux calayhi asalaatu wasalaam calaa nabiyina. Qur-aanka waxaa lagu xusay Nebi Nuux 43 meel ayaa lagu xusay, 43 meel ayaa lagu xusay. Wa huwa awalu rusul wa min uli lcasmi, wuxuuna ka mid ahaa rususha kii ugu horeeyey ayuu ahaa. Ilaa had inta aan ka hadlaynay Nebi Aadam iyo Idriis waxay ahaayeen nebi, laakiin Nuux waa awalu rasuul, rasuulkii ugu horeeyey ayuu ahaa. Rasuul iyo nebi farqiga u dhexeeyana waan ka soo hadalnay. Ayib, waa min ulilcasmi, ulilcasmi shanta ahaayna wuu ka mid yahay, ululcasmi shanta ahna wuu ka mid yahay. Shantaa waxaa weeyaan Nabi Nuux calayhi asalaam, oo Ilaahay uu ku sheegay fii suurati Alaxzaab: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciise bni Maryam. Shantaasaa ululcasmi ah: nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muusa, Nebi Ciise. Shantaas waxaa weeyaan waa ululcasmi. Ululcasmi waxaa weeye waa shanta kuwii go-aanka dhabta ah, go-aanka adag kuwa u saaxiibka ah weeyaan. Awaamirta Ilaahay way fulinayeen, wuxuu Ilaahay ka reebay way ka harayeen. Ma arkaysaa? Ululcasmi shantaas weeyaan. Ilaahay wuxuu yihi jala wacalaa: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih falabitha fiihim alfa sanati ilaa 50 caama faakhadahum atuufaanu wahum daalimuun. Waan dirnay Nabi Nuux calayhi salaam, qoomkiisa ayaan u dirnay, qoomkiisa ayuu ku dhex nigaaday, ma arkaysaa, 1000 sano oo 50 sano dhiman, 950 sano. Kaana yadcuuhum ilaa tawxiid illaahi caza wajal wa ilaa cibaadatihi wa taacatih ayuu ugu yeeraayey. Way diideen. Markii la kari waayey, faakhadahum atuufaanu wahum daalimuun, duufaankii baa qabsaday ayagoo dhaalimiin ah. Ayib, haddaba dhalashadiisa Ciraaq ayuu ku dhashay. Nuux iyo Aadamna waxaa u dhexeeyey baa la yihahdaa 10 qarni ayaa u dhexeeyey, 10 qarni ayaa u dhexeeyey. Ayib, Ibn Xibbaan ayaa lagu wariyey, Ibn Xibbaan baan warinayo nin inuu nabiga ku yiri: yaa Rasuul Allah, anabiyun kaana Aadam? Aadam ma nabi buu ahaa? Nabigeena wuxuu yihi: nacam, mukalamun, nebi oo lala hadlay oo Ilaahay la hadlay buu ahaa. Markaasaa ninkii wuxuu yihi: fakam kaana baynahu wa bayna Nuux? Aadam iyo Nuux imisaa u dhexaysay? Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: 10 quruun, 10 qarni ayaa u dhexaysay. Haddaba qoomkiisa kaanat cibaadatu alasnaami muntashiratan bayna qowmih, asnaam in la caabudo ayaa waxay ahayd mid ku intishaartay oo ku faaftay qoomkiisa. Fahum awalu man cabada alasnaama min duuni illaah, waa kuwa ugu horeeyey asnaam caabuda ayagu weeyaan. Haddaba alasnaam awalu maa cubida min duuni illahi wa aakharu maa yucbad. Waxa ugu horeeyo Ilaah sukadiisa la caabuday waa asnaam, waxa ugu dambeeya la caabudayana waa asnaam, sanamkaas weeyaan. Haddaba Nabi Nuux calayhi salaam qoomkiisa asnaamta ay caabudi jireen maxay ahaayeen? Sanamka la yiraahdo Wud, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq, Nasr. Wud, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq, Nasr, oo Ilaahay uu ku sheegay fii suurati Nuux. Shantaas waxay ahaayeen kaanuu rijaalan saalixiin, Rag wan wanaagsan ayay ahaayeen. Markay dhinteen, qoomkoodii waxay sawireen sawirkoodii. Shaydaan baa u yimid markaas ka bacdi, caruurtii ay dhaleen ayuu u yimid. Ma arkaysaa? Wuxuu ugu sheekeeyey sawiradan meesha ku yaala inay caabudi jireen dadkii ka horeeyey, Ilaahay inay u dhoweeyaan darteedii, idinkana caabuda. Yacni waxaa weeye, shaydaanka kuwaan hadduu taa ku heli waayey, ilmahoodii ama ilmihii sii dhaleen buu ka faa'iidaysanaya. Waa tan maanta gaalada ama reer galbeedka ay isticmaalaan weeyaan. Dadka markay meesha ay u haajiraan ama Yurub ay aadaan, waa la soo dhoweynayaa dadka. Ujeedadana adiga ma ahe, caruurtaasaa loo dan leeyahay, caruurtaas ayaa loo dan leeyahay, ama caruurtaas caruurta sii dhaleen ayaa loo dan leeyahay. Marka waxaa weeyaan waa tabtii Ibliis weeyaan, Ibliis calayhi lacnatullah shaqadiisa weeyaan. Marka dadkan shantaas wan wanaagsan, Wud iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri, shan owliyada Ilaahay ka mid ahoo wan wanaagsan bay ahaayeen. Markay dhinteen, suuradahoodii ayay sameeyeen. Marka meeshaas qubuurtoodii ay ku dhadhejiyeen. Dadkaas qabriyaashay booqanaayeen, caadi iska ahaayeen. Kuwaas markay baabi'een oo qarnigii kaleeta la gaaray, ma arkaysaa, ubadkii kale ama jiilkii kaleet waktigooda la gaaray, ayaa shaydaan intuu u yimid wuxuu ku yidhi: "Aabbayaashiina kuwaanay caabudi jireen, caabuda." Waatan Ilaahi uu leeyahay jala wacalaa fi suurati Nuux: qaala Nuuxu rabbi inahum casawnii waatabacuu man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara wamakaruu makran kubaara waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra waqad adaluu kathiira walaa tazid الظaalimiina ilaa dalaala. Wuxuu yidhi Nabi Nuux calayhi salaam, wuxuu yihi: "Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, inahum casawnii, dadkaygu way i caasiyeen, waatabacuu man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara, waxay dadkayga raaceen qof maalkiisa caruurtiisa aan u siyaadinaynin ilaa khasaaro maahee, wax kale aan u siyaadinaynin ayay iga raaceen. Wamakaruu makran kubaara, makri weyni badanna way sameeyeen." Markaasay yidhaahdeen: "Laa tadarunna aalihatakum," war Nuux warkiisa iska daaya, "laa tadarunna aalihatakum, ilaahyadiina ha ka taginina, walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra, asnaamtaas ilaahyada ah, Wad iyo Suwaac, Yaguuth, Yacuuq, Nasr, ha ka tagina, kuwaas ayaan idinku ognahay. Haddaba sanamka Wad la yiraahdo qabiilka reer Kalbi ayaa iska lahayd, Suwaac Hudayl ayaa iska lahayd, Yaguuth qolada Muraad la yiraahdo ayaa iska lahayd, kadibna reer Bani Khutayf ayaa iska lahayd, Yacuuq qolada la yiraahdo Hamdaan ayaa iska lahayd, Nasr Ximyar bay iska lahayd. Marka asmaa rijaalin saalixiina bay ahaayeen, waa sidaan u sheegnay. Markay baabi'een ayaa shaydaan wuxuu u waxyooday oo qalbigoodii uu ku riday inay caabudaan. Haddaba dulmiga qowmu Nuux ay sameynayeen waa maxay? Dulmiga ay sameeyeen waxaa weeyaan tarakuu cibaadat Allahi waxdah, Ilaahay cibaadadiisa keligiisa in la caabudo aha ay ka tageen. Wa cabaduu axjaaran liashkhaasin makhluuqiin, axjaari dhagaxaan oo dad iska leh ay iska caabudayeen. Wa dalamuu gayrahum min aducafaa, keyrkoodii kuwa taagta daranna way dulmiyeen. Maxaa yeelay iimaan baa laga helay, maadaama ay rumeeyeen, iimaan ay leeyihiin, ducafadaas way dulmiyeen, xataa inay la fadhiistaan bay diidi jireen. Nebi Nuux bay ka codsadeen, waxay ku yidhaahdeen: "Haddaad doonaysid inaan ku rumayno, kuwaan iska buri, kuwaan ducafada ahee fuqarada ah iska buri, kuwaan anaga la fadhiisan mayne." Waatan Ilaahi uu yihi subxaanahu watacaala: "Wamaa ana bitaaridi lmu'miniin in ana ilaa nadiiru mubiin." Wamaa ana bitaaridi lmu'miniin, aniga mid mu'miniinta erinaya ma ihi, mu'miniinta kuwa Ilaahay rumeeyey mid burinaya, baxa dhahaya ma ihi. Idinka rumeeya ama ha rumaynin, idinka idin taala, laakiin waxaa idinkugu yeerayo waa mustaqbalkiini weeyaan. Aakhiro iyo adduunyo wanaageedu waxaad ku helaysaan inaad Ilaahay rumaysaan tabaaraka wa tacaala. Mu'miniinta Mid ceyriya oo buriya ma ihi. In ana ilaa nadiirun mubiin, ma ihi aniga ilaa mid nadiir ah oo digayo, udigidiisuna ay caddahay maahee, wax kale anigu ma ihi. Markaasi waxay ka codsadeen inay cadaab inuu u keeno. Hadda cadaab kala imaa bay yidhaahdeen. Alla, nimanka maxay ka soomeen? Waxay yidhahdeen: fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Nuuxow, hadda waxaad keenaysid keen, waxaad nuugu hanjabaysid keen, haddaadba ka mid tahay kuwa runta sheegayo, hadda waxaad keenaysid keen. Allahu akbar. Dacwadiisa, bucitha bacda alkhamsiina min cumri, 50 jir ka bacdi markuu ahaa ayaa la soo saaray. Waqiila, waxaa la yidhi bacda 480, 480 cumrigiisa markuu ahaa ka bacdi ayaa la soo saaray. Adiga say doontaba ha ahaatee, Ilaahay baa ku cilmi leh subxaanahu wa tacaala, laakiin Qur'aanka wuxuu noo sheegay falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, dhexdoodii qoomkiisa inuu ku dhex nigaaday 1000 sano oo 50 sano dhiman. Waa 950 sano. 950 sano ayuu ummaddiisa diinta Ilaahay ugu yeerayey. Wuxuu gudigalay inuu diinta Ilaahay ugu yeero, Ilaahay kelinimadiisa inuu ugu yeero, Ilaahay cibaadadiisa inuu ugu yeero. Ma raacin ilaa in yar maahe, in yar ayaa rumaysay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, waatan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo ka calaacalaya Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisa iimaan yaridoodii iyo dad yar inay rumeeyeen, ayaa wuxuu yidhi: waqaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Wuxuu yidhi waqaala Nuuxu rabbi, Nabi Nuux baa wuxuu yidhi calaa nabiyina wacalayhi salaatu wasalaam: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahow dhulka ha aga tegin qof gaalada ka mid tah, qofna ha ka tegin qofne. Maxaa yeelay inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Maxaa yeelay Rabbiyow, haddaad ka tagto qof gaalada ka mid ta, addoommadaadi way luminayaan, mana dhalaan ilaa qof faajir ahoo kufrin badan maahee. Ilaahay baa wuxuu amray markaa doon inuu samaysto. Markii la kari waayey oo hadda cadaabka noo keen ay ku adkaysteen, doon samey baa la yidhi adiga bis khalaas. Doon inuu sameeyo ayuu u istaagay. Meel badda ay ka fog tahay ayuu ku samaynayay doon. Doonna wax markii la sameynayo sida caadiga ah meel badda u dhow ayaa lagu sameeyaa, laakiin Ilaahay amarkiisa ayaa wax walba ka weyn. Meel badda ka fog ayaa la yidhi doon samey. Doontiiyuu samaynayaa. Maalin walba markay soo agmarayaan waxay arkayaan Nabi Nuux calayhi salaam oo samaynaya magaciisa doon, alwaaxyada isku kabinayo, isku garaacayo. Intay ku jeesjeesaanay dhihi jireen: shalay nabi baad ahayd, maantana faryaamaad noqotay miya? Maanta faryaamo maad noqotay? Way ku jeesjeesayeen. Allahu akbar. Markaasuu ku dhihi jiri, weliba waxay u raaci jireen: doomaa meeshaa lagu sameeyaa, meel bad u dhow baa lagu sameeyaaye. Markaasuu ku dhihi jiri: in taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Hadda haddaan ugu jeesjeestaan dhib male, anaganu maalin baan idinka jeesjeesi doonaa. Ayib, Ilaahay jala wacalaa asagoo arrintaa tilmaamaya wuxuu yidhi: qaala rabbi insurnii bimaa kadabuun faawxaynaa ilayhi an isnaci lfulka biacyunina wawaxyina. Nabi Nuux wuxuu yidhi calayhi salaam: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, unsurnii bimaa kadabuun, rabbiyow ii hiili, ii gargaari beeninta ay i beeniyeen sababteeda, Ilaahu iigu hiili, rabbiyow ii gargaar. Fa awxaynaa ilayhi an isnaci lfulka biacyunina wawaxyina. Waxaan u waxyoonay Nabi Nuux doon sameey, anagoo ku ilaalinayno, weliba kugu ilhaaminayno sidii doonta loo sameeyo, samey. Doontii samaynteedii ayuu u kacay, doontii ayuu sameeyey. Doontaas waxaa loo sameeyey si ay u badbaadiso Nabi Nuux iyo inta raacsan oo rumaysan. Maxaa yeelay inta doontaas raaci weydo dhammaantoodii waa la halaagayaa, dhammaantoodii waa la halaagi doonaa. Saas darteedii doontaas inta raacda Ayaa badbaadayaan. Safiinatu najaah waa doontii badbaadada weeyaan, oo ay ku soconayso Ilaahay magaciisa, ay ku soconayso bismi illaahi majareeha wa mursaaha. Ilaahay magaciisa ay ku soconaysaa, ay makaanu socodkeedii u ahaaday iyo makaanu qotominteedii ay ahaatay. Ayib, doontii wixii muslimiin ahaa way wada raaceen, wixii gaalo ahaane way ka hareen oo way ka dib dhaceen. Saas darteedii intii muslimiin ahaayeen way fuuleen doontii. Lix qofood baa la sheegaa. Qiil kale wuxuu sheegayaa maya, 80 bay ahaayeen. 80 ba iska dheh. 950 sano ayuu Nabi Nuux dhexdoodii joogay. Kaana yadcuuhum ila Allah caza wajal liyunjiyahum min gadab illah, liyunjiyahum min cadaabi illah, liyunjiyahum min sakhati illah. 950 sano haddii 80 qofood ay raaceen, inta kaleetana ay gaalo yihiin. 80kii ayaa doonta fuushay, iyo xayawaan walbo lab iyo dhidig, lab iyo dhidig, lab iyo dhidig, lab iyo dhidig ayaa ay fuuleen. Shimbiraha waxaa ugu horeeyey baa la yidhaahdaa, sida Ibn Cabaas uu sheegayo, babaqaa midka ay dhahaan. Xayawaanaadkana waxaa ugu dambeeyey dameerka. Ibliisna wuu galay isagoo ku dhegan dameerka seyntiisa, dameerka seyntiisuu ku dhigay Ibliisna. Wixii kale ka soo haray miya waa la wada maasheeyey. Ilaahay roob badda, Ilaahay roob intuu ku soo di'iyey oo samada albaabadeedii intii la kala balaqay, dhulka biyihii ku jireen soo saar la yiri, khalaas, meeshaasay ku baabi'een. Wiil uu dhalay ayaa ku jiray kuwa la halaagay. Wiilkiisuu u qayliyey Nabi Nuux calayhi salaam, ilan aabbanimada raxmaddeedii ayaa ka dhawaajinayso. Wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Wiilkaygiyow, nala fuul, kaali doonta raac, gaalada macoodi ha ahaanin, kaali doonta nala fuul. Markaasuu yidhi: "Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa." Aabo, waxaan fuulayaa, aan u dumayaa buur oo biyaha iga ilaalinayo. Waxaa sheegaysa soo biyo ma aha, buur dheeraan fuulayaayo biyaha ima soo gaarayaan, buu yidhi. Caqligiisuu ku xisaabtamaya, soo uma jeedid? Caqligiisuu ku xisaabtamay, Ilaahay awooddiisa kuma xisaabtamin tabaaraka wa tacaala. Markaasuu ku yidhi: "Laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim." War amarka Ilaahay maanta wax kaa celin kara male ilaa qofkoo Ilaahay u naxariista maahee. Buurta aad sheegaysid iyo wax walba haddaad fuushidne biyaha way ku soo gaarayaane, kaali doontan ala raac. May, buu yidhi, may. Caqligiisuu adeegsaday wiilkii. Fa kaana min almughraqiin, kuwa la maasheeyey ayuu ka mid noqday. Markii la baabi'iyey kuwaas gaalada ahaa dhammaantoodii, Nabi Nuux calayhi asalaam ayaa dhawaaqay. Wanaadaa Nuuxu rabbah faqaala: "Rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin." Qaala: "Yaa Nuuxu, inahu laysa min ahlik, inahu camalu gayru saalix, falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Wuxuu yidhi: Wanaadaa Nuuxu rabbah, wanaadaa Nuuxu rabbah. Nabi Nuux calaa nabiyina wacalayhi salaatu wassalaam rabbigiisa ayuu u dhawaaqay. Faqaal rab, wuxuuna yidhi: "Rabbiyow, ina bnii min ahlii, wiilkayga ehelkayga ayuu ka mid yahay, wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin." Ilaahu yaboohaagina waa xaq, axkamu alxaakimiinana waa tahay. Qaala yaa Nuux, Ilaahay baa wuxuu yidhi jala jalaaluh: "Yaa Nuuxu, Nuuxow, inahu laysa min ahlik, ehelkaagii ka mid ma aha, ehelkaagii ka mid ma aha." Markuu Ilaahay dhahayo, micnaheedi ma aha adiga ma dhalin lagama wado.
Dhabarkiisa ayuu ka soo go'ay, wuu dhalay, ma arkaysaa, xaaskiisa ayuu ka dhalay, laakiin nin diintaadii qaatay ma aha. Dadka isku diinka ayagaa ehel isu ah. Marka meesha waxaa lagu barayaa ukhuwatu diini inuu ka xoog badan yahay min ukhuwati nasab. Innahu laysa min ahlik, ehelkaagii kuwa aan u ballan qaaday inaan badbaadinayo ma ka mid aha. Ehelkaagii kuwa adiga ku raacay oo ku rumeeyey ka mid ma aha. Innahu camalun gayru saalix, waa camal aan wanaagsanayn, mid fiican ma aha, gaaladuu ku biiray. Falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilm, haddaba ha i weydiinin waxaadan cilmi u lahayn, ha i weydiinin. Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waan ku waaninayaa jaahiliinta inaad ka mid ahaato ayaan kaa waaninayaa, iska jir baa la yidhi. Haddaba innahu camalu gayru saalix, culummada markay macnaynayaan ayaa waxay sheegaan laysa macnaahu annahu bnu zina ow laysa min sulbih, bal ilmacnaa annahu laysa min ahlika aladiina wacadtuka an unjiyahum macaka, waqiila laysa min ahli diinika, wahada qowlu bni cabaasin wagayrih. Waa sida aan sheegnay weeyaan. Haddaba cibaadadiisa Nabi Nuux calayhi salaam, cibaadadiisa kaana cabdan shakuuraa, wuxuu ahaa addoon shukrin badan buu ahaa, oo mar walba Ilaahay ku shukrin badan subxaanahu watacaala. Waatan Ilahi uu ku yidhi fi suurati Alisraa: inahu kaana cabdan shakuuraa. Nabi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa addoon shukrin badan buu ahaa, addoon shukrin badan. Waatii nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaatuleilka markuu aada u badinayey oo xataa tatafatara qadamaah, ilaa cagihiis ay dildilaacmaan, oo Umuna Caaisha ay ku tiri: yaa Rasuul Allah, sidaa dhan maxaad naftaada isu dhibaysaa? Ilaahay wuu ku dembi dhaafay kii hore iyo kii dambe. Markaasuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Had Ilaahay hadduu dembigii kii hore iyo kii dambe ii dhaafay, ma noqonayo miya aniga, ma ahaanayo miya addoon shukrin badan? Allah, inahu kaana cabdan shakuuraa, addoon shukrin badan buu ahaa. Ibnu Maajah ayaa wuxuu xusay fii baabi siyaami Nuux calayhi salaam nabiga inuu yihi sala allahu calayhi wasalam: saama Nuuxun idahra ilaa yowma alfitri wa yowma aladxaa. Nabi Nuux calayhi salaam wuxuu soomay zamanka dhan ayuu iska soomanan jirayba, maba afuri jirin ilaa yowma alfitri, maalinta ciidda soonfurka maahee, wa yowma aladxaa, iyo maalinta Carafada maahee, weligiisuu iska soomanaan jiray. Haddaba dardaarankiisa ayaa wuxuu ahaa wiilkiisa uu u dardaarmayay: yaa bunaya uusiika bikhaslatayni, wiilkaygayow laba khasladood ayaan kuu dardaarmayaa buu ku yiri. Wa anhaaka can khaslatayni, laba arrinna waan kaa reebayaa. Waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay maahe wax kaloo xaq lagu caabudayo inuusan jirin in la qiro, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeelay samadaha iyo dhulka haddii miisaan halkifa la saaro, laa ilaaha ila Allahna dhinac kaleeta la saaro, waxaa raajix noqonaysaa laa ilaaha ila Allah kafada la saaray ayaa raajix noqonaysaa buu yiri. Waxaan kaloo kuu dardaarmayaa bitasbiix, tasbiixa inaad badiso. Maxaa yeelay tasbiixa waxa weeyaan cibaadatu lkhalqi, khalqiga cibaadadoodii weeyaan. Wa anhaa can khaslatayni, can ilkibri waalkhuyalaa, laba arrinna waan kaa reebayaayo, isla weynimada iyo shaanfeertan isqaadqaadidan waan kaa reebayaa, iska ilaali buu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba qisada Nabi Nuux calayhi salaam waxa aan ka faa'iidaysan karna muxuu yahay? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa taxamulu ada annaasi wasabru calaa akhlaaqihim, dadka dhibkoodii in loo dulqaato, akhlaaqdoodii xunna in lagu sabro. Min ashaddi albalaa'i cinaadu azawjati waalawlaadi wa kufruhum. Dadka balaayada waxaa ugu dhib badan zawjada madax adeegeedii, owlaada madax adeegoodii iyo kufrigoodii iyo gaalnimadoodii, kaasaa ugu dhib badan balaayo. Ilmaha iyo xaaska hadday kaa halaabaan, hadda fiiri, xaaskiisa way gaalnimadaasay ku dhimatay, cunugiisa gaalnimadaasuu ku dhintay, ma arkaysaa? Hadday mar ay kaa halaabaan, Xaaska iyo owlaada bes weeyaan, bes weeyaan, waxba gacanta kuguma jirto. In badan waxaa hadeertaan arki kara in badan oo Yurub markay u haajireen oo hadda naag iyo owlaadba aan gacanta ku haynin, ma arkaysaa? In badan waad maqasheen. Kolka waxa weeyaan waa balaayada ugu daran. Ha ilmaha meelaha xunxun inaan lala aadin baa aada u fiican. Alabu daa'iman mushfiqun calaa awlaadih, aabbaha mar walba wuxuu ka naxayaa owlaadiisa ayuu ka naxayaa. Alambiyaau mushaarikuuna annaasa fi asuncati waalxirfa, ambiyada dadka waxay kula wadaagayaan xirfadda iyo shaqada iyo farsamada way kula wadaagayaan. Albarakatu nicmatun cadiimatun wuhibat liltaa'iciin, barakada waa nicmo weyn loo hibeeyey dadka Ilaahay adeecayo loo hibeeyey. Likulli nihaayatin bidaaya, wax walboo nihaayo u sugnaatay waxaa iska leh bidaaya. Asabru miftaaxu lfaraj, sabarka waa farajka miftaaxiisa weeyaan. Nabi Nuux wuu sabray calayhi asalaam 950 sano ka waran wuu sabray. Sabarka waa miftaaxu lfaraj, farajka furihiisa weeyaan. Ayib, walyusr bacda alcusr, culayskane fudeyd baa ka dambeeya. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusra. Haddaba qoomkii Nabi Nuux in la halaago maxaa keenay? Kow, alkufru billaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay bay ku kufriyeen. Labo, alistihzaau birasuulihim, rasuulkoodana way ku jeesjeeseen. Itibaacu ahwaa'ihim, hawadoodii bay iska raaceen, waxa naftoodii ay jeceshahay ay iska raaceen. Haddaba wafaadkiisa Nabi Nuux calayhi salaam ama geeridiisa, wuxuu ahaa atwalu alambiyaai cumran cala alardi, wuxuu ahaa ambiyada kan ugu cumri dheer ayuu ahaa. Faqad caasha, wuxuu noolaa 950 caaman, 950 sano. Hadda 950 sano waa intuu dadka qoomkiisa Ilaahay diintiisa ugu yeerayay. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 950 sano ayuu diinta ugu yeerayay. Intaas waxaad ku dartaa sanadihii intaan nabi laga dhigin uu noolaa ku dar, way badan tahay, way kasii badan tahay. Qaar baa waxay yidhaahdaan ilaa 1000 sano, qaar waxay yidhaahdaan maya 1350 sano ayuu noolaa, qaar waxay yidhaahdaan may 1780 sano ayuu noolaa. Adiga walcilmu cinda Allah. Waxaana lagu aasay Maka ayaa lagu aasay, zaadaha Allahu sharafan wa tacdiima. Ibnu Jariir ayaa wuxuu werinayaa qabrigii Nabi Nuux calayhi salaam bilmasjid alxaraam inuu ku yaalo. Ayib, culamada aathaarta raaca ayaa waxay hadda dhow soo ogaadeen doontii Nabi Nuux calayhi salaam oo ku sugan Jabaluljuudi cinda alxuduudi aturkiyati aliiraaniya, xuduudda Turkiyada Iiraaniyada xaggeedii xigta, in meeshaas ay ku sugan tahay ay soo ogaadeen. Haddaba Nabi Nuux calayhi salaam awalu najaarin calaa wajhi alard, faryaamihii ugu horeeyey asaga ayuu ahaa. Marka la itlaaqo faryaamo asagaa ugu horeeyey. Waxaa la sheegaa zaraca Nuuxun calayhi salaam annakla 90 caaman, geedtimireedkaas inuu abuuray 90 sano inuu abuuray. Fasanaca bihi safiina, geedtimireedkaas oo 90-ka sano la abuuray ayuu ku sameeyey doontii uu ka sameeyey. Nabi Nuux calayhi salaam huwa abulbashar athaani, basharka aabbahoodii labaad waa asaga. Maxaa yeelay fajamiicu lbashari min awlaadih, basharkoo dhan waa owlaadiisa weeyaan. Maxaa yeelay amaa man rakiba asafiinata min albashari maca Nuuxin calayhi asalaam faqad maatuu bilaa caqib. Waxaa la sheegaa inta Nabi Nuux doonta la raacday ee basharka ahaayeen inay dhinteen ayagoon wax ubad ka tegin. Marka asaga ayaa tarmayoo Ilaahi badiyey. Hadda wixii caalamka ku nooloo dhan ubadkiisa weeyaan. Ahi awalu qaryatin banaaha Nuuxun calayhi salaam bacda tuufaani biardi aljaziira tusamaa Suuqa Thamaaniya.
Qaryada ugu horeysay ee Nabi Nuux uu dhisay calayhi salaam duufaanka ka bacdi, qoomkiisa markii la halaagay ka bacdi, waxaa qaryada ugu horeysay Arduljaziira uu ka dhisay tuula la yiraahdo Suuqa Thamaaniya, suuqii sideedaad ayaa ugu horeysay baa la yiraahdaa. Qofkii Nabi Nuux ku riyooda calayhi salaatu wasalaam ama riya ku arka, man ra'aahu fi lmanaami fainahu yaciishu cayshan tawiila. Qofkii riyada ku arka nolol dheer buu noolaanaya ayaa la sheegaa. Wa tusiibuhu shidatun cadiimat wa adaa min annaas huma yadfaru bihim. Waxaana asiibi doonto shida weyn iyo dhib weyn ayaa dadka xaggooda ka soo gaari doona, kadibna isagaa guuleysanayo. Waqiila yakunu rajula caalima mujtahida fi taacati illah xaliiman wayansuruhu allahu cala alacdaa. Waxaa la sheegaa inuu yahay, inuu ahaanayo qofkii Nabi Nuux ku riyooda calayhi salaatu wasalaam nin caalim ah, mujtahid ah, oo daacada Ilaahay ku dadaala, dulqaad badan, Ilaahay u hiilinayo, cadowgiisa Ilaahay ugu hiilinayo. Waxaa la sheegaa tadullu ru'yatuhu calaa kahrati almatari fi dalika alcaam. Waxay tusinaysaa in sanadkaas roob fara badan uu da-aayo ayay tusinaysaa. Marka waxaa weeyaan waxaa noogu sugan qisasul ambiyaa, cibro weyn ayaa noogu sugan. Qof walbo iimaan laga helana Ilaahay inuu badbaadinayo, sidii Nabi Nuux iyo intii raacday Ilaahay uu u badbaadiyey, intii iimaan la-aan noqotane Ilaahay inuu halaagayo ayaa laga qaadanayaa. Wallahu sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.